Caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Abaaye macaan, waa ku salaamay, 114-tan ku salaamay, Qur-aanka cadadiisaan kugu salaamay. Salaan kadib, walaal, waxaan ahay, waxaa la yiri hashi ninka gurani raacay labada dhinacba ka dilan.
Codkaas calaacalka ah waa cod ka mida nabadoonnada Soomaaliyeed, nabadoon ka mida nabadoonnada waa weliba gacan samayska ah oo uu samaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nabadoonkaani waa nabadoon isku kay sheegi doona magaciisu, balse marna qaraabo soke ay yihiin marwada madaxweynaha, kadib markii lagu shaqaystay muddo lagu shaqaysanaya isagoo tolkiisa loo adeegsaday. Haddaba maxaa dhacay? Maxaase maqli doontaa? Bal dhegahaada ku maqal.
Labada dhinacba waa ka dilanahay, dadkii tolka ahay xaggiisa waa ka dilanahay, oo maalin walba waxaa leeleeyahay waxaad ka soo qaaday keen, lacagaad ka soo qaado waa ku ogna, dalacaadaad ka soo qaado waa ku ogna, shaqaale kalaad ka soo qaado waa ku ogna, inta soo dhig haddaad.
Nabadoonkaani waa nabadoonkii gacan ku samayska ahaa uu samaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nabadoonkaani waa nabadoon ka mida nabadoonnada Soomaaliyeed ee madaxtooyadu ku adeegan jirtay dhowr bilood. Bal waxa uu tabanayo iyo codkan sirta uu u diray waxa uu xambaarsan yahay, dhegahaada fur si dhug loo dhegeyso, dhegeysta adoo mahadsan.
Haddaad qarsatana kaa yeeli mayno aa lay leeyahay. Xaggiinina wax maaragtay iga soo muuqdaa ma jiraan. 8 bilooday u maleeha iyo 7 bilood waxay tahay ma aqaani, ay warqadihii aan soo gudbiyay ay ag yaallaan odooga. Waa ka xumahay, uma quurin anugu waxa uu ahaayey waxa uu asagu ii quuray. Runtaan kuu sheega, abbaaye macaan.
Tan waxay ku tusinaysaa quus kama dambaysa uu marayo nabadoonkan la yidhaahdo magaciisa Cali Shiine. Cali Shiine wuxuu ku tusayaa inay uga soo dhammaatay ama quusa ka taagan yahay, ballaamihii lala dhigtayna haba yaraatay wax ka soo qaad ayna noqon. Haddaba maxay ahaayeen ballamahaas? Bal asigaa noo sheegi doona.
Anugu uma quurin. Anugu hadda ka nim ahaan Cali Shiine ahaan, anugu horta 2011-kii aan dagaal la bilaabay, haddana ilaa uu ka magaciisa yahay waa la wadaa, laakiin ula wadi maayo inuu waxu ahaayey mudankii aan olahay ou imarsiiyey, ee waxaan ula wada inuu nin seedigee yahay.
Haddaba maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa in Cali Shiine uu yahay nin dadkiisa lagu shaqaystay, dadkiisana loo adeegsaday, ee isagoo mar walba laga dhigayay inuu yahay madaxda safka hore ku jirta ama nabadoonnada beesha uu ka dhashay ee beesha Mursaday, balse aanu matelin. Haddaba waxa laysku haystaa uu ka waaye Maxamed Cabdullaahi uu ka waaye, bal waxay tahay afkiisa noogu sheego.
Saaxiibtinimadii magaciisiga xagga iyo odannimada magaciisiga inuu hadda nin seedigee yahay ula wadaa, ula dagaalamaa, weli ula dagaalama sida aan maalinkaas u bilaabay, weli ula dagaalamaa. Ilaahay markuu wax ka dhiga, markuu wax ka dhigana waxuu ahaayey maalinkaas ayaa maaragtay iigu oranlayaa bis waayo. Soo markaan ma guulaysan, guul iyo gacan buuxan kaaga tegey, wax dambena ma weydiinayo. Sababtu waxaa waaye aniga igama
Bal waxay tahay waxa uu weydiinaya, waxa uu la'yahay maxay tahay? Waxa inta uu ka cabanayo maxay yihiin? Waxa uu ka cabanayo asagaa noo sheegi doona. Balse ogow, shakhsigan waa shakhsi dadkiisa maalin cad ka tegey, ku xarooda madaxtooyada deganaa Ingiriiska uga soo tegey in lagu adeegto ama lagu shaqaysto magaciisa si looga dhigo odayaasha beeshiisa inuu hormuud ka yahay. Waa gacan samays, gacan samays badanna Maxamed Cabdullaahi waa sidan oo kale ayuu beelaha dhan ka samaystay inuu samaysto kooxo asaga u shaqeeyo, isla markaasina beesha magaceeda uu hujiyo. Haddaba maxaa jira? Waxa jiro qarsan oo odagani qarsanayo maxay tahay? Bal aan dhegeysano, saa noo sheegi doono.
Suurtoodo in Cabdulaahi maxaa Cabdulaahi ou wax i weydiiyo ee ay 7 bilood ee ag yaalaan igama suurtoodo.
Bal waxa 7 bil ag yaallay oo Maxamed Cabdullaahi ilaa hadda uu tallaabo ka qaadi la'yahay maxay tahay? Bal ha noo sheego. 7 bilood ayuu yidhi ayay ag yaallaan, wax laga soo qaada ma laha. Bal maxay yihiin 7daas bilood waxa ag yaallay oo Maxamed Cabdullaahi ka la'yahay?
Maxaa Cabdulaahise inuu xidid iyo xil uuna haba yaraatee cize uusan u haynin, weliba gabadha reerka uu ka qabo cize iyo sharaf uu u hayo ayna jirin. Waxay ku tusinaysaa shaksiga keliya uu watay ayuu sidaan ula dhaqmay. Shaksiga keliya ee beesha gabadha uu ka qabo uu ka watay ee weliba asagu ka dhigtay gacan samays ka dhigtay, u ordaayey idaacadaha taagan 7 8 saac habeennimo soo istaajinayey lahaa waxaas waxaad ka wax ka dheh lalahaa. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in Maxamed Cabdullaahi xataa uuan ahayn qof qoftu ku shaqaystay daacadu noqdo, qof daacadan uusan ahayn. Tani marka waxay ku tusinaysaa labadoodu inay waxay heshiis ku ahayeen ay ahayd wax baadila. Bal aan dhegaysano.
In adeere, miyaanan xushmad iyo sharaf iyo karaameyn aanan walaalkay ku lahayn? Maxausaan iigu gala?
Waxaa arkaysaa inuu faca tuug yahay, waa nin ficiisa tuugmaysanaya. Bal ma u qalmaa 75 jir maanta tuugaaya nin uu wasameyin ee gabadhiisa qaba? Allahu naceebeen.
Maxaa aniga tolkaygaa nacay, dadkaygaa nacay?
Bal ilaahan kugu dhaashay arag, tolkaygaa nacay, dadkaygaa nacay. Maxay tahay wax tolkaada ehelkaada kugu nacdo 75 jira? Asaa noo sheegi doona.
Waxa laysoo yeeray waa maqlaysa, Farmaajaa guursaday xataa in la yiri waa ogtahay.
Heerka beeshiisu ay u qabto nacaybka Cali Shiino xiriirka uu la lahaa Maxamed Cabdullaahi iyo qoyskiisa waxay ku kaliftay in beeshuu ka dhashay ugu yeereen Cali Shiino Maxamed Cabdullaahi miyaa ku qaba. Tani waxay ku tusinaysaa in isku duubnida beesha uu ka dhashay Cali Shiino inuu keli ka noqday, gaar socodna uu ka noqday, koox yar oo afar odayana uu asagu soo samaystay ay ka mid yihiin odayaal ka mida ICRC da waardiyaalka ah oo ah dad aanan xisaabba ugu jirinba beesha ay ka dhasheenba.
Intaas marka isaga dartii igu dhacayso, asagina oonan haba yaraatee oon lahayn. Hadduu dhihi lahay dhawahay dadka uu keenay int meeqa waayo intaas war intaan hor isaga dadka isaga waxa waaye isaga beef beef hadduu.
Bal fiiri marka waxay ku tusinaysaa in wax yar oo sandareera ah uu dadkii uu ka dhashay uu ka doorsaday. Waa sandareere yar ayuu dadkii uu ka dhashay ayuu ka doorsaday. Taasaa mar waxay ku tusinaysaa inuu yahay nin facaa tuug laba shilina kufaca, taasina ay kala weyn tahay wax walba. Bal arag haddana asiga laftiisa umas ku caddaynaya.
Hadduu dhihi lahay walaalkay khayr Allah siiyo, haddana waxaan leeyahay khayr Allah siiyo, haddana khayr Allah siiyo. Salaatuleylka ayaan inta jibka lahaa waan Ilaahay u baryaa in Ilaahay soo celsho. Markhaatina waxaa iga ahay Mareexaanka ila jooga ila degan inaan.
Ogow, haddii aad tolkaada gaar ka noqoto, ceebtan iyo fadaaxadan oo kale muhurtaa la yidhahdaa waana kugu dhacaysaa markaad adigu aad ku socoto xaqdarro oo aad weliba dadka aad ka dhalatay, hilibka aad ka dhalatay aad dulmiso.
Inaan saacad kasta aan ugu duceeyo, jidka dhex maqaayadda dhexdeeda aan ku dagaalamo dadka. In adeeray gacaliso igama qabato, walaalkay igama qabato, sidaas oo kale igama qabato. Adiga waa mahadsan tahay intii aad maaragtay dadaali karta waa dadaashay. Aniga iyo asaga intaad iskeena tusi karta waa iskeena tustay. Hadda marka adigu waxaa tahay nina waa ka hartay, nina waa ku hartay. Adiga waa ka hartay, Farmaajay ku hartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay codkan sirta ah ee maxaa oo loo diray ee uu diray Cali Shiina diray oo u diray gabadha marwada madaxweyne Zaynab, yaa fashilin kara? Ma Cali Shiina ayaa dad codkaanaan u diray calaacalkan ayaan diray hala ogaado baraha bulshada soo dhigay, mase waxaa soo dhigay dadka uu u diray? Zaynabaa soo dhigaysa ninkii ehel ahaan isku xigeen ee qaraabada soko ahaayeen ee wada shaqaynta Maxamed Abdullahi kala dhexaysay miyaa soo dhigtay? Ma waxaa soo dhigay? Yaa soo dhigay? Ma garan kartaa? Su-aasha isweydiinta le waxay tahay yaa garan kara? Yaase u malayn kartaa? Mase waxay madaxtooyada ay kaga soo dhammaatay waa kugu shaqaystay, waxba kaa faa'iima ima haysee, maca salaama. Ilaan waxaa la yidhi haddii dibacadde wuxuu yidhi maalinkii aan dhimana maalintaa dhinta waxay maalintii dibamadoobe aad dishay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay Nuur Cali Shiino, Cali Shiine, waxaad isdishay maalinta sumcaddaada iyo magacaada iyo cizigaada tolkaada iyo dadkaad ka dhalatay ka dhex baxday, waana waxaa maanta ceebtaada cirbarqa iska dhigay. Soomaaliduna waxay tiraahdaa ceebtaada Ilaahay boqol ma ogeysiiyo. War mid waa ka tagtay, labana waa ka tagtay, boqol boqolaal kumanaanay maraysaa maanta.
Allahu naceebeen. Nabadoon walbo Soomaaliyeed waxaan ugu degaynaa waa dadkaada la soco oon Calishiinoo kale aan noqonin taariikhda madow shacabka Soomaaliyeed dhankooda ka galay. Waxaan leenahay allahu naceebeen, ceebna Allah asturo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Abaayo macaan, waa ku salaamay, 114-tan ku salaamay, qur-aanka cadadiisaan kugu salaamay. Salaan kadib, walaal, waxaan ahay, waxaa la yiri hashi ninka gurani raacay labada dhinacba ka dilan.
Codkaas calaacalka ah waa cod ka mida nabadoonnada Soomaaliyeed, nabadoon ka mida nabadoonnada waa weliba gacan samayska ah oo uu samaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nabadoonkaani waa nabadoon isku kaa sheegi doona magaciisu, balse marna qaraabo soke ay yihiin marwada madaxweynaha, kadib markii lagu shaqaystay muddo lagu shaqaysanaya isagoo tolkiisa loo adeegsaday. Haddaba maxaa dhacay? Maxaase maqli doontaa? Bal dhegahaada ku maqal.
Labada dhinacba waa ka dilanahay, dadkii tolka ahay xaggiisa waa ka dilanahay. Oo maalin walba waxaa leeleeyahay waxaad ka soo qaaday keen, lacagaad ka soo qaado waa ku ogna, dalacaadaad ka soo qaado waa ku ogna, shaqaal kalaad ka soo qaado waa ku ogna, inta soo dhig haddaad.
Nabadoonkaani waa nabadoonkii gacan ku samayska ahaa uu samaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nabadoonkaani waa nabadoon ka mida nabadoonnada Soomaaliyeed ee madaxtooyadu ku adeegan jirtay dhowr bilood. Bal waxa uu tabanayo iyo codkan sirta uu u diray waxa uu xambaarsan yahay, dhegahaada fur si dhug loo dhegeyso, dhegeysta adoo mahadsan.
Haddaad qarsatana kaa yeeli mayno aa lay leeyahay. Xaggiinina wax maaragtay oo iiga soo muuqda ma jiraan. 8 bilooday u maleeha iyo 7 bilood waxay tahay ma aqaani, ay warqadihii aan soo gudbiyey ay ag yaallaan odooga. Waa ka xumahay, uma quurin anugu waxa uu ahaayey, waxa uu asagu ii quuray. Runtaan kuu sheega, abbaayo macaan.
Tan waxay ku tusinaysaa quus kama dambaysa uu marayo nabadoonkan la yidhaahdo magaciisa Calishiine. Calishiine waxau ku tusayaa inay uga soo dhammaatay ama quusa ka taagan yahay, ballaamihii lala dhigtayna haba yaraatay wax ka soo qaad ayna noqon. Haddaba maxay ahaayeen ballamahaas? Bal asigaa noo sharxi doona.
Anugu uma quurin. Anugu hadda ka nim ahaan Cali Shiine ahaan, anugu horta 2011-kii aan dagaal la bilaabay, haddana ilaa uu ka magaciisa yahay waa la wadaa, laakiin ula wadi maayo inuu waxu ahaayey mudankii aan olahay ou imarsiiyey ee waxaan ula wada inuu nin seedigay yahay.
Haddaba maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa in Calishiine uu yahay nin dadkiisa lagu shaqaystay, dadkiisana loo adeegsaday, ee isagoo mar walba laga dhigayay inuu yahay madaxda safka hore ku jirta ama nabadoonnada beesha uu ka dhashay ee beesha Mursaday, balse aanu matelin. Haddaba waxa laysku haystaa uu ka waaye Maxamed Cabdullaahi uu ka waaye, bal waxay tahay afkiisa noogu sheego.
Saaxiibtinimadii magaciisiga xagga iyo odannimada magaciisiga inuu hadda nin seedigay yahay ula wadaa ula dagaalamaa, weli ula dagaalama sida aan maalinkaas u bilaabay, weli ula dagaalama. Ilaahay markuu wax ka dhiga, markuu wax ka dhigana waxuu ahaayey maalinkaas ayaa maaragtay iigu oran layaa bis waayo. Soo markaan ma guulaysan, guul iyo gacan buuxan kaaga tegey, wax dambena ma weydiinayo. Sababtu waxaa waaye aniga igama
Bal maxay tahay waxa uu weydiinaya, waxa uu la'yahay maxay tahay, waxa inta uu ka cabanayo maxay yihin? Waxa uu ka cabanayo asagaa noo sheegi doona. Balse ogow, shakhsigani waa shakhsi dadkiisa maalin cad ka tegey, ku xarooda madaxtooyada deganaa Ingiriiska uga soo tegey in lagu adeegto ama lagu shaqaysto magaciisa si looga dhigo odayaasha beeshiisa inuu hormuud ka yahay. Waa gacan samays, gacan samays badanna Maxamed Cabdullaahi waa sidan oo kale ayuu beelaha dhan ka samaystay inuu samaysto kooxo asaga u shaqeeyo, isla markaasina beesha magaceeda uu hujiyo. Haddaba maxaa jira? Waxa jiro qarsan oo odagani qarsanayo maxay tahay? Bal aan dhegeysano, saa noo sheegi doono.
Suurtoodo In Cabdulaahi maxaa Cabdulaahi ou wax i weydiiyo ee ay 7 bilood ee ag yaalaan igama suurtoodo.
Bal waxa 7 bil ag yaallay oo Maxamed Cabdulaahi ilaa hadda uu tallaabo ka qaadi la'yahay maxay tahay? Bal ha noo sheego. 7 bilood ayuu yidhi ayay ag yaallaan, wax laga soo qaada ma laha. Bal maxay yihiin toddobaas bilood waxa ag yaallay oo Maxamed Cabdulaahi ka la'yahay? Maxaa Cabdulaahise inuu xidid iyo xil uuna haba yaraatee cize uusan u haynin, weliba gabadha reerka uu ka qabo cize iyo sharaf uu u hayo ayna jirin. Waxay ku tusinaysaa shaksiga keliya uu watay ayuu sidaan ula dhaqmay. Shaksiga keliya ee beesha gabadha uu ka qabo uu ka watay ee weliba asagu ka dhigtay gacan samays ka dhigtay, u ordaayey idaacadaha taagan 7 8 saac habeennimo soo istaajinayey lahaa waxaas waxaad ka wax ka dheh lalahaa. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in Maxamed Cabdullaahi xataa uunan hayn qof qoftu ku shaqaystay daacadu noqdo, qof daacadan uusan hayn. Tani marka waxay ku tusinaysaa labadoodu inay waxay heshiis ku ahayeen ay ahayd wax baadila. Bal aan dhegaysano.
In adeere, miyaanan xushmad iyo sharaf iyo karaamayn aanan walaalkay ku lahayn? Maxausaan iigu gala?
Waxaa arkaysaa inuu faca tuugya, waa nin ficiisa tuugmaysanaya. Bal ma u qalmaa 75 jir maanta tuugaaya nin uu wadasameyin ee gabadhiisa qaba? Allahu naceebeen.
Maxaa aniga tolkaygaa nacay, dadkaygaa nacay?
Bal ilaahan kugu dhaashay arag, tolkaygaa nacay, dadkaygaa nacay. Maxay tahay wax dadka tolkaada ehelkaada kugu nacdo 75 jira? Asaa noo sheegi doona.
Waxa laysoo yeeray waa maqlaysa, Farmaajaa guursaday xataa in la yiri waa ogtahay.
Heerka beeshiisu ay u qabto nacaybka Cali Shiino xiriirka uu la lahaa Maxamed Cabdulaahi iyo qoyskiisa waxay ku kaliftay in beeshuu ka dhashay ugu yeereen Cali Shiino Maxamed Cabdulaahi miyaa ku qaba. Tani waxay ku tusinaysaa in isku duubnida beesha uu ka dhashay Cali Shiino inuu keli ka noqday, gaar socodna uu ka noqday, koox yar oo afar odayana uu asagu soo samaystay ay ka mid yihiin odayaal ka mida ICRC da waardiyaalka ah oo ah dad aanan xisaab ugu jirinba beesha ay ka dhasheen.
Intaas marka isaga dartii igu dhacayso, asagina ooan haba yaraatee oon lahayn. Hadduu dhihi lahay dhawaay dadka uu keenay int meeqa waay intaas war intaan hoo isaga dadka isaga waxa waaye isaga beef beef hadduu.
Bal fiiri marka waxay ku tusinaysaa in wax yar oo sandareera ah uu dadkii uu ka dhashay uu ka doorsaday. Waa sandareere yar ayuu dadkii uu ka dhashay ayuu ka doorsaday. Taasaa mar waxay ku tusinaysaa inuu yahay nin faca tuug laba shilina kufaca, taasina ay kala weyn tahay wax walba. Bal arag haddana asiga laftiisa umas ku caddaynaya.
Hadduu dhihi lahay walaalkay khayr Allah siiyo, haddana waxaan leeyahay khayr Allah siiyo, haddana khayr Allah siiyo. Salaatuleynka ayaan inta jibka lahaa waan Ilaahay u baryaa in Ilaahay soo celsho. Markhaatina waxaa iga ahay Mareexaanka ila jooga ila degan inaan.
Ogow, haddii aad tolkaada gaar ka noqoto, ceebtan iyo fadaaxadan oo kale muhurtaa la yidhahdaa waana kugu dhacaysaa markaad adigu aad ku socoto xaqdarro oo aad weliba dadka aad ka dhalatay, hilibka aad ka dhalatay aad dulmiso.
Inaan saacad kasta aan ugu duceeyo, jidka dhex maqaayadda dhexdeeda aan ku dagaalamo dadka. In adeeray gacaliso igama qabato walaalkay, igama qabato, sidaas oo kale igama qabato. Adiga waa mahadsan tahay intii aad maarata dadaali karta waa dadaashay. Aniga iyo asaga intaad iskeena tusi karta waa iskeena tustay. Hadda marka adigu waxaa tahay nina waa ka hartay, nina waa ku hartay. Adiga waa ka hartay, Farmaajay ku hartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haddaba su'aasha isweydiinta le waxay tahay codkan sirta ah ee maxaa oo loo diray ee uu diray Cali Shiina diray oo u diray gabadha marwada madaxweyne Zaynab, yaa fashilin kara? Ma Cali Shiina ayaa dad codkaanaan u diray calaacalkan ayaan diray hala ogaado baraha bulshada soo dhigay, mase waxaa soo dhigay dadka uu u diray? Zaynabaa soo dhigaysa ninkii ehel ahaan isku xigeen ee qaraabada soko ahaayeen ee wada shaqaynta Maxamed Abdullahi kala dhexaysay miyaa soo dhigtay? Ma waxaa soo dhigay? Yaa soo dhigay? Ma garan kartaa? Su'aasha isweydiinta le waxay tahay yaa garan kara? Yaase u malayn kartaa? Mase waxay madaxtooyada ay kaga soo dhammaatay waa kugu shaqaystay waxba kaa faa'iima ima haysee maca salaama. Ilaan waxaa la yidhi haddii dibacadde wuxuu yidhi maalinka aan dhimana maalintaa dhinta waxay maalintii dibamadoobe aad dishay. Su'aasha isweydiinta le waxay tahay Nuur Cali Shiine, Cali Shiine Waxaad isdishay maalinta sumcaddaada iyo magacaada iyo cizigaada tolkaada iyo dadkaad ka dhalatay ka dhex baxday, waana waxaa maanta ceebtaada cirbarqays ka dhigay. Soomaaliduna waxay tiraahdaa ceebtaada Ilaahay boqol ma ogeysiiyo. War mid waa ka tagtay, labana waa ka tagtay, boqol boqolaal kumanaanay maraysaa maanta. Allahuna ceebeen. Nabadan walbo Soomaaliyeed waxaan ugu degaynaa, war dadkaada la soco oon Calishiinoo kale ha noqonin taariikhda madow shacabka Soomaaliyeed dhankooda ka galay. Waxaan leenahay allahuna ceebeen, ceebna Allah asturo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Abaaye macaan waa ku.